Munaasabadan lagu xusayey laguna weyneynayey xuska 26-ka Juun ee ku beegan munaasabadda 63 sano guuradii ee xornimada gobolada waqooyi ee dalka, islamarkaana calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay dalka oo uu soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Aadan Cadde International University ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay munaasabadda maalmaha xorriyadda, gaar ahaan xuska 26-ka Juun, ayaa ka warbixiyey ahamiyadda ay leedahay maalmaha xorriyadda.
Maanta maadaama ay tahay maalintii gobollada waqooyi ay xornimo taama qaateen oo ku beegan maanta oo ah 26-kii Juun 1960, marka maxaa kala hormariyey marka labadooda qaybood inaan horta taas ogaano ayaa noo fiican. Talyaaniga ayaa wuxuu yacni United Nation Organizationka uu sheegay oo yidhi in waxaan u baahannahay aan siino qaybta koonfureed madax bannaanideeda bisha Luulyo 1deeda. Dadkii waqooyiga iyo madaxdii reer waqooyi waxay maqleen kelmaddii ayada ahayd, waxayna yacni codsi weydiisteen Ingiriiskii ayaga haystay oo ay ku yidhaheen waxaan doonaynaa inaadna siisid madax bannaanideenna si aan walaalaheen koonfureed oola midowno. Ingiriiska wuxuu sameeyey 5 maalin ayuu ka hormariyey intii uu qabsaday Talyaaniga oo ahayd 1da Luulyo. Wuxuu ka dhigay Ingiriiska markaa 26-kii Juun maanta oo kale ayuu madax bannaanidii waqooyiga gacanta ka saaray. Markay shantii maalmood soo dhammaatayna waxaa isku yimid labadii gobol, waxayna ku heshiiyeen heshiis dhammaystiran. Labada gobolna waxaa kala hogaaminayey gobolka waqooyi waxaa hogaaminayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, gobolka koonfurna waxaa hoggaanka u hayay Cabdulaahi Ciise Maxamed. Labadii qofood markii ay fadhiisteen oo ay kulan wada qaateen, waxay go'aansadeen in ay go'aankan wada qaataan dhammaantoodba. Muxuu yahay go'aanka? Waxay qaateen in ay hal calan yeeshaan, hal madaxweynena inay yeeshaan, hal dowladna inay yeeshaan, hal ra'iisul wasaarena inay yeeshaan.
Gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Aadan Cadde International University, mudane Doctor Cabdulqaadir Axmed Mahad, ayaa ka hadlay qiimaha bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay maalintan 26-ka Juun, wuxuuna ku booriyey qeybaha kala duwan ee bulshadu inay ka shaqeeyaan horumarka guud ahaan dalkeena Soomaaliya.
Maanta munaasabaddan waa munaasabad farxad leh, waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed laga taago. Wixii ka horreeyay calan ma jirin oo taagan. Maalintii 26-ka Juun ayaa dhul Soomaali ay leedahay calan Soomaaliyeed laga taagay. Marka farxaddaas qof walba oo Soomaaliyeed meel walbo caalamka ka joogo waa inuu farxaa, Ilaahayna u mahad celiyo. Taariikhda waa laga soo sheekeeyey. 1da Julaay isbuuca xorriyadda Soomaaliya ayaa loo yaqaana. 26-ka Juun, 27-ka Juun, 1da Julaay. Waxaan ka tagnay 27-ka Juun yaa iskale Jabuuti sooma, iyagana berri waa. Marka walow ay aada nooga dambeeyeen sanad ahaan ay naga yaraayeen oo wakti badan sanadihii noo dhexeeyey. Sidaa darteed hambalyada ayaan samaynaynaa inaan isku hambalyeyno, ku faraxno, Ilaahayna aan u mahad celino. Muhiimadda intaas waa sababta sanad walbo jaamacaddan loogu qabto. Maxay tahay xafladda? Sababta maxay tahay? Sababtaas waxaa waaye madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ayaa jaamacaddan lagu magacaabay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cabdi. Sanad hore waan qabsanay, waxaan qabanay 1da Julaay, haddana waxaan qabanaynaa 26-ka Juun, taasi oo jaamacadda caddaynaysa inay Soomaali hal tahay, ayna kala duwanayn, hal meelna aanan la wada aadi karin.
Haddii xafladda labada maalin la dhigi karin, ugu yaraan in la kala duwo waqtiga, midna 26-ka Juun laga dhigo, midna 1-da Julaay laga dhigo. Sanadka hore xusuustiina haddaa ku laabataan, 1-da Julaay aan qabsana xafladda, iyadoo weli imtixaankii finalka noo socdo, ardayda qaarkood u dhimay. Sanadkan waxaan qabsanaynaa 26-ka Juun. Farxaddaas hambalyada ah waxaan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed maalinta xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, iyo isbuuca xorriyadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa gobollada aan xorka ahayn ee naga maqan ee labada gobola iyagana mustaqbalka inay isku imaadaan. Soomaaliya maanta waxay isku haystaan qabiil iyo wax aan loo joogin. Midkaa is dhahdo waa aqoon-yahan ama is tiraahdo waxbuu fahamsan yahay, asaabuu sii daran. Kursiga markuu ku fadhiisto, xildhibaan yar markuu noqdo, xildhibaan leedahay, wuxuu ku leeyahay beesheeda xildhibaan u stupid waa beeshiisa xildhibaan uma, Soomaaliya xildhibaan u yahay. Beesheeda xildhibaan u, beeshaada xildhibaan uma tiid, Soomaaliya xildhibaan u tahay. Xildhibaan qaran haddaan noqoto, kan la dilaayo iyo kan wax dilaayo, kan kula dhashay wax dilaayo iyo kan la dilaayo inaad kala celisaa lagaa rabo. Marka waxaan rajaynaynaa aqoon-yahankii inuu wax badan ka bedelo arrimahaas qabiilka.
Muuse Cismaan Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.